Shirkan oo ahaa mid ay wada fadhiyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, culumaa udiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano, ururo iyo safiiro ka socda wadamada caalamka ayaa waxaa shir guddoon ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana looga hadlay sidii si wadajir ah ay ugu wada gargaari lahaayeen dowladda, shacabka iyo wadamada caalamka kumanaan kun oo dad ah oo ka barakacay fatahaada ay ku sameeyeen dadka dega hareeraha webiyada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo saxaafadda la hadlay shirka kadib ayaa sheegay in guddi ay u magacaabeen wax u qabashada dadka guryahooda ka barakacay ee miciin biday in ay deegaansadaan baadiyaha fogfoga, isagoo sheegay in guddigaasi uu ka kooban yahay 22 xubnood, guddoomiyana looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Madaxda iyo culimaadudiinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi, waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadkaas Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dalka dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qeyb ka ah wasaarado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aada u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qeyb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maantay. Guddigaasi waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Shirkaasi marka uu dhammaaday kadib, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay-adaha caalamka ee nagala jooga halkan, ama ha ahaadaano UN-ka ama ha ahaadaano hay-adaha international iyo local NGOs-ka. Iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalku uu marayo. Waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay.
Sidoo kale golaha aqalka sare oo kulankooda caadiga ah isugu yimid ayaa ugu baaqay dadka waxhaysta iyo dowladda in si deg deg ah ay wax ugu qabtaan fatahaadaha socda.
Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaasoo dhib aad u fara badan oo ka dhacay oo ah fatahaadii webiga. Sida aad social media oo la socotaan, dadkii oo barakacay, geedaha saaran, musqullihii soo ay isku darsoomeen biyihii iyo xaaskii oo haddii la raba soo galayo. Shirkan marka waxaan u qabanno waxay tahay in aan baaq u dirno dowladda federaalka ah. Arrintani waa arrin emergency ah oo deg deg ah oo u baahan waxqabad deg deg ah. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay baaqaas oo loo dirayo dowladda federaalka, iyadoo loo dirayo hay-adaha samafalka ah. Horeyna aan ula xiriirnay ay leeyihiin maadaama Beledweyne muxuu ahaa airportkiisa uu yahay mid aan lagu degi karin, waxaan ka codsanaynaa diyaaradaha waxaa jira muxuu ahaa aan u baahnayn airport oo ku degi kara biyaha, in hay-adaha samafalka ay kuwaa noo raadiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Cudurraa meeshii ka dhacaya, muxuu ahaa barakac baa yimid, koronto ma jirto, dadkii aad bay u dhibaataysan yihiin.
Rabnaa inaan soo jeedino haddaan nahay senataradii Hirshabeelle oo maanta ay iskugu yimideen halkan dhibaatooyinka ka dhacay Hirshabeelle, ha ahaato Beledweyne, ha ahaato Jowhar, aad iyo aad baan uga xunnahay. Qadar Ilaahay waaye. Annaguna haddaan buu sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaanan ka codsanaynaa weli ilaa hadda inay dowladda Soomaaliya ka jawaabdo dhibaatada masiibada halkaas ka dhacday. Mid weli dhacday ma ahan, mid la arkayna ma aha. International communitygana waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaaliya waa caawini jirteen, haddana inaad caawintiin diyaarad u tihiin, meelo ka masiibo yar intaas ayaad wax geysaan.
Maxamed Yaxya Jino, Saab TV, Muqdisho.